Nin muddo 5 sano ah oo xanuunsanaa cudurka sonkorta magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu codsi biniaadantinimo u tirsanaya shacabka ku dhaqan guud ahaan Soomaaliya iyo weliba caalamka. Warkaasi waxaa Jowhar nooga soo dirtay Farxiye Cabdiraxmaan Xasan.
Waxa uu ku noolaa tuulo hoos timaada degmada Jowhar, waxa uuna ahaa nin shaqaysta oo raadsada nolol maalmeedkiisa. Hadda waxa uu ku nool yahay kaam barakac uu ku yaala xaafadda Horseed ee degmada Jowhar. Halka uu jiifo waa goob teendha ah oo cadceedda qoraxda kusoo dhacayso, sidoo kalena qabowga ku dhacayo. Waa dhibane 12 sano dul saarnaa joodariga, iyadoona joodarigan yar uu dul jiifo. Dhibanahani ma socon karo xanuunka haya aawgii, taa oo sababtay inuu u seego shaqadiisa oo noqdo mid iska dul jiifa joodariga. Asigoo ii sheegay in cisbitaalaadka ku yaala degmada Jowhar xanuunkiisa ay ku sheegeen sokorta, inuu hayo xanuunka sokorta. Sidoo kale waxa uu ii sheegay inuu tegay xarun ay daawooyinka ku bixiyaan ciidamada Burundi ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya oo ku yaala degmada Jowhar. Waxa ay soo siiyeen daawooyin, balse waxba kama aysan tarin daawooyinka ay soo siiyeen, taasi oo sababtay inuu sii dul jiifo joodarigani.
Aniga Maxamed Yuusuf Xasanaa la yidhaah. Xanuunkayga dhammaantay alla waaye, si inta looga baxo joodhinkaa looga baxaa. Waxaan la ildarnahay 5 sano camal. Haa, waxaan ka shaqay jiray wax kasta, wax iga hor yimaado aan ka shaqay jiray. Haa, gabdhahaan toona anaa dhalay, toona walaashay waa, kuwaasaa wax ii keenay.
Marka intaan lagu qabo, marka maxaa dareentay lagu qabo?
Yaa.
Intaan xanuunkan ku hayn oo fiicneed, sidee lagu qabtay adiga?
See lagu qabtaa? Waxaa la barkay anoo iska yasahaayo oo iska yasirahaayo oo isirahaayo, adduunkaygana qabsahaayo.
Muddo intee leegala jirtaa marka?
5 sano waaba jiifaan ku yiri.
Waxaa caabisa walaashii iyo gabar uu dhalay, taa oo u kaxeeyaan meel walba uu rabo. Walaashiis waxay ummadda muxsiniinta ka codsatay inay caawiyaan walaalkeeda, maadaama aysan awoodin dhakhtar si loo ogaado xanuunka muddada 12-ka sano ah oo la daljiifo joodarigaani. Waa kan iyadoo ka warbixinaysa xaaladda walaalkeed, baaqna u jeedinaysa ummadda muslimiinta.
Kaan walaashiisaan ahay, waa walaalkay iga weyn ee wuxuu jiran yahay muddo 5 sano ayaan gacanta ku hayaa oo sariir jiifo. Waxaan hadda oogu naalna ayna jirin. Aan waag bari kasoo bari walaalkayna waxay naga dambeeyaan u bari jirnay, qur-aan waa saarsaara jirnay, daawooyin farmashiyo yaryariis ee moogmaayna, daawooyinan awood u leenahay ma leheen.
Muddo xanuunsan yahay?
Muddo xanuun 5 sano is xanuunsan yahay. 2 sano qaxaan banahay oo saan waaba dad oo qax ahaan banahay, waxba kuma fiicnaanin, ku fiicnaaninbo. Hadda daawadii maba ku fiicnaanin. Kasoo dambana dhibaatooyinka hadday iska bateen oo maha iskaga joognay, waxagiisa, daryeelkiisa, wixiisa, anaka dhanba waa isku korwaba waxaysannibo.
Waxa uu ummadda muslimiinta si khiirad loogu codsaday inay caawiyaan si loo ogaado xanuunka hayo oo la duljiifo joodarigan, maadaama uusan awoodin inuu iska bixiyo lacagaha baaritaanka. Waa kan asigoo ka warbixinaya xaaladiisa iyo waxyaabaha oo ka codsanaya ummadda muslimiinta.
Waxaan ka codsahayaa wax kastaba u baahanahay. Daawo waan rabaa, rag ugu quusto waan rabaa oo meesha i geeyo, oo aniga hadda inaan baxo meeshaan saaka joogtaan ma tegi karin.
Bal ka waran jiifka oo kale, markaad jiifanayso xanuun ma dareentaa?
Haa.
Xanuun noocee?
Hadda saan oon rogo oo u fadhiyo marba ma la deeha meesha toobin camal, dhabarkaas toobin camal, cagahan waa iska shaw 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 shaw.
Socodka oo kale ma socon kartaa?
Maya, ma soco kare.
Hay, musqusha iyo meelaha kale yaa ku geeyay marka
Musqusha baa koortaana haystaa.
Rajada keliya ay qabaan dadkan ayaa ah inay caawiyaan ummadda muslimiinta Ilaahay wax u dhiibay oo lagu yaqaan iscaawinaad dhexdooda, maadaama ay yihiin dad iska danyar ah. Waxaana dhibanahan xanuunka u sii dheer naxdin iyo hurdo la'aan xilliyada uu jiifto, sida ay ii sheegtay walaashiis oo ah qofka caawiya dhibanahani oo la jooga wakhti walba. Farxiye Cabdiraxmaan Xasan, idaacadda telefishinka SBC, Jowhar.